Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa siyaabo kala gedisan kaga hadlay doorashadii uu kusoo baxay Muuse Biixi Cabdi ee ka dhacday deegaanada Somaliland. Waa kuwana bulshada Beledweyne oo siyaabo kala gedisan kaga hadlaya sida ay u arkaan doorashada ka dhacday deegaanada Somaliland oo ay guusha ku raacday xisbiga Kulmiye.
Horta dowladda meeshaas ka dhalatay, Somaliland ka dhalatay, waa dowlad dadka Soomaaliyeed loogu talagalay inay ku daysadaan. Saddexda xisbi waa u hambalyaynaya, markee waddankay wax u qabteen, kaynana inuu ku daysanaa doonaynaa. Waxaa haddana usii hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Ninkaasuna waa nin Soomaali ah, waa nin muwaadina, waa nin dadku u halgamay. Waa soo dhawaynaynaa, Soomaaliya oo dhan baana soo dhawaynaysa.
Magacayga waa Cabdixakiin Maxamuud Xasan, kuna sugan magaalada Beledweyne. Runtii doorashadaas waa waxaan dhihi lahaa doorasho ku daysho mudan waaye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi micnaha tayo leh, in muddana soo shaqay jiray. Runtii waxay dadka tusayaan hidadiilo ah inay dadka Soomaalida ay is dooran karaano, khaasatan Africa, inay si waadax isku dooran karaan codkooda. Waana soo dhaweynaynaa. Soomaaliya iyo Somaliland dadkaa kala saaraya mooye, waa hal Soomaaliya isku yihiin. Sidaas maamul goboleedyada hadda is dooranaa oo kale isku doorteen, waanu ku soo dhaweynaynaa maadaama si xalaal leh ay isku doorteen. Waa maamul jira oo ka fac weyn maamulada hadda jiro, maamul goboleedyada hadda jiro ka fac weyn kana horumarsan saa dhihi karo. Runtii waxaa leeyahay hambalya sidaas ku doorateen xisbiga Kulmiya. Waxaa leeyahay wax badan ka bedel kuwii hore waxay qaban jireen. Maamulkan inuu noqdo waxaan rajaynaya maamul oo lagu daydo, maamuladana kale ay ku daydaano. Waa maamulka keliya ee Somaliland.
Anigu waxaa la yidhahaa Cabdi Yuusuf Siyaad, waxaan joogaa gobolka Hiiraan. Waxaan taageersanahay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxaa lagu sameeyey isdamarisa, lagu sameeyey cadaalad darra lagu sameeyey. Waxaana u sheegayaa ummadda Somaliland, madaxweynaha hadda ku guulaystay waa in la shaqeeyaan si ay u gaaraan dantooda fiirsadaan. Burbur Soomaaliya burburiyey, koonfur Soomaaliya burburshay, iyan feerinin xisbiga, iyan feerinin, ha fiirshaan ii sheeg wada shaqaynta.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Waagay Barre oo Cagadadab ku magac dheer. Doorashada Somaliland horta mid aada u wanaagsan oo na farxad gelisay aan u arkaa, inkastoo ay goobjoogayaashii adduunka ka socday ay dhaliileynayeen dad qaangaar aan ahayn ka laga qayb geliyo, lagu buuxiyo tirada tirooyinka. Wax oo maaragtay la turxaan bixin karo wanaag aan u arkaa. Waxaas yarna waa la dhamayn karaa, waana soo dhaweynaynaa dowladda, waana taageeraynaa nafteena.
Madaxweynaha cusub waxaan u baaqayaa inuu maaragtahay shaqo abuur dhalinyarta u sameeyo, waayo waxbaa la bartay, dhalinyarta waxbay baratay, haddana waxaa discourage ama niyad ku ah inay maaragtahay shaqo weyso. Meeshaas waxaa ka muuqato inay maaragtahay la samayn karo hab dhaqdhaqaaq iyo xarakaad oo maaragtahay dhalinyarta ay shaqo ku heli lahayd.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, ayaa 5ta sane ee soo socota sii maamuli doona deegaanada Somaliland, iyadoona sidoo kale ay xusud mudan tahay in dhinaca kale xisbiyadii kula tartamayay hogaanka ugu sarreeya Somaliland oo kale ahaa xisbiyada Wadani iyo weliba sidoo kale UCID ay aqbaleen guusha uu gaaray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland. Guud ahaanba Soomaaliya iyo caalamka ayaa isha ku hayay natiijada ka dhalan karta doorashadii 13-kii Nofembar ka qabsantay deegaanada Somaliland, shalina ay guusha ku raacday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isku soo wadaduba, guud ahaanba geyga ay Soomaalida degtaa ayaa inta badan loogu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah SAAB TV, bartamaha Soomaaliya, Beledweyne.